Traderska intooda ugu badan waxay yaqaanaan fair value gapka, waxay yaqaanaan market structure shiftiga, waxay yaqaanaan liquidity-ga, laakiin inta ugu badan haddana waa khasaaraan. Sababtu maa inaanay analyze garayn karin suuqa, inaan entry fiican qaadan karayn. Sababta ugu weyn waa inay aanay garanayn jihada guud ee suuqa. Maanta waxaan ku tusi doonaa sababta high time frame biasku u yahay furaha guusha tradingka. Dhammaadka casharkan waxaad ku fahmi doontaa sababta traders badan u khasaarayaan xitaa markay helaan setup sax ah. Okay, waxaynu ku bilowno su'aal fudud. Ka hor intaanaad raadin entry kaste amba fair value gap amba waxa weeye aad raadin shift suuqa ka dhacaya, ma taqaanaa meesha suuqu doonayo inuu tago? Haddii jawaabtaadu tahay maya, then waxa weeye dhibaatooyin baa ku sugan tahay. Entry kastaad qaadataana meaningless buu noqonaya, wax aan adiga micno kugu fadhiyin oo aanad control karin suuqu halkuu tegayo, xaguu ka imanayo. High time frame biasku wuxuu taagan yahay ogaanshaha jihada ugu badan ee suuqu doonayo inuu u dhaaqo maalin gaara amba waqti gaara. Haddaba traderska xirfadlayaasha waxay marka hore eegaan weeklyga. Mar walba weekly chartka tagaan, waxay ka baadhaan jihada guud ee suuqu tegayo. Fasirkeeda waxay kasii qaataan waa maxay? Daily chartka iyagoo eegaya. Haddana waxay sii ogaadaan 4 hour chartka. Isku xidhkoodaas maxaa kasoo baxaya? Waxaa kasoo baxaya high time frame biaskaagu halka guud uu aadayo. Marka si kastoo ula dhaqanto lower time framekaagu wuu kuu fududaanaya, waayo markaad ogtahay in weekly chartkaagu yahay bullish, markaad ogtahay in daily chartkaagu yahay bullish, markaad ogtahay 4 hourkaagu inuu yahay bullish, trade kastoo 1 hour ka qaadato oo 15 minute ka qaadato ama 5 minute aad ka qaadato, wuxuu waafaqsanaanayaa biaskaagu waafaqsanaanaya. Inagu ma maamulayno guusha, marna ma maamulayno khasaaraha, laakiin waxaan maamulanaa processka aynu marayno. Waxaan keyga saaraynaa, muhiimadda xoogga saaraynaa waa inaynu qaadano trade wanaagsan oo aynaan inagu natiijadiisa gacanta ku hayn, amba khasaaro noqon amba faa'iido noqon, laakiin processkaynu ku qaadanayno waa inuu yahay mid aynu doorashadiisa leenahay, waa inuu yahay mid aynu inagu wax weeyaan siduu doonaya inoogu dhacay suuqu, maaha mid aynu suuqa ka falcelinay siduu dhacay. Waayo, maxay muhiim u tahay haddaba? Bal qiyaas, waxaad aragtay fair value gapkaaga aad u qurux badan aad ugu jeceshahay, waxaad aragtay in suuqu kuu sameynayo liquidity xag kuu sameynayo, waxaad aragtay in suuqu market structure shift kuu sameynayo. Tradekaas waad qaadatay, waa buy garaysay. Markaa buy garaysay, saacado gudahood natiijadu way isbedeshay. Waxaad aragtay tradekaagii oo ayar ayar kugu soo noqonaya amba areadii entrygaad ka qaadatay aan ka tegeyn, ugu dambeynna kusoo noqday stop losskaaga kusoo noqday. Maxaa qaldan? Waxa qaldan waa in aad qaadatay trade kasoo horjeeda jihada guuda suuqa, trade kasoo horjeeda jihada guuda suuqa. Priceka hoos ayuu dhacay, laakiin maxaa dhibaatadu keentay? Dhibaatadu maaha in fair value gapka ka qaadatay. That's not the problem. Dhibaatadu maaha in suuqa liquidity kuu sameeyey oo aad displacement heshay. Problem maaha taas. Dhibaatadu waa ina buy garaysay suuq bearish ah. That's the problem. Waana kin doona inaan mar walba aan iska ilaalino. Tan waa khaladka ugu badan traders ku sameeyaan. Waxaad doonaysaa inaad waxa weeyaan aad target garaysato buy side liquidity isagoo suuq u socdo sell side liquidity. Markasta waa in xasuusnaataa, innagu waxaan doonaynaa awoodda suuqa inaynu raacno, maaha inaynu ka hor imaano. Marna ma doonayna suuqa ka hor imaano. Waxaan doonaynaa suuqa inuu halkuu u dhaqaaqayo aynu si raacno si aynu maxsuul fiican aynu helno. Ma doonno, waayo we are not big players. Suuqa lacag weyn lama soo galno. One lot, three lot, five lot, keena ugu badan baa 10 lot kusoo gala. Okay, marka taas micnaha volumeka suuqa ku jira waxba kama bedeleyso, laakiin waxaan doonaynaa halku volume u jeedayna mar walba aynu raacno. Si taa u samaysana waa in casharkaan si fiican u fahantaa oo noqonaya in high time frame biaskaaga markaste aad si wanaagsan u analyze garan karto. Okay, haddaba sin ku heli karnaa? Maanta oo dhan baan ka hadlayay. Okay, si loo raadi, sidee loo raadiyaa haddaba? Intaad raadin waa ina su-aashan isweydiinaa. Waxa ugu muhiimsanayn raadina waa maxay? Waa su-aashan: xaggee ayuu suuqu doonaya inuu tago? Liquidityga sare mise liquidityga hoose? Kee uu doonaya suuqu inuu soo booqdo? Kadib waxaad eegaysaa areayooyinka aad taga dagaalamayso, swingska aad haysato, Reference point ka haysato, premium and discount suuqa ku joogo, areayinkaas ku xisaabtamaysaa. Intaa markaad hesho, maxaad helaysaa? Jawaabta ah inaad high time frame biaskaaga aad mar aad helisid. Markaad ogaatid in suuqani swing low samaystay, swing high aad haysatid, premium uu ku joogo, liquidity hoose aad haysatid, already waa solve garaysay mushkiladii ku haysatay, problemkii. Inaguna waxaan doonaa waa taas. Mar walba waxaan raadinaynaa inaan ogaano qisada, sheekadu say u dhacayso, what's behind the scene, xaguu suuqa aadaya, sheekada maxaa u wacan in suuqan buy aado, maxaa u wacan suuqan inuu bearish aado. In suuqan bearishkaa soo dhaco maaha wax sudden ah, wax iska dhacay maaha, laakiin waa wax already processed ah oo wax weeye suuqu waa uu ku shaqeynaya, data uu ku shaqeynaya. So markaa datada maxaynu ku baranay? Waxaan ku baranay boqolaal data oo ka horeysa ayaa lasoo test gareeyay. Kadibna waxaa la ogaaday mar kaste suuqu inuu raadsado external range liquidity-ga markuu soo buuxiyo fair value gap, markuu soo buuxiyo fair value gapkaaga inuu suuqu raadsanayo external range. Aan chartska isla eegno. Chartska inta ugu badan suuqu waxaan raadinaa waxa weeyaan qodobyadan soo sheegnay. Waxaan haysanaa suuqan in already uu ka yimi meel premium ah, kadibna uu soo daatay, uu target garaystay liquiditygaas. Hadda suuqu waa lamid, isla jihadii buu joogaa, wuxuu joogaa area key muhiima. Waxaan doonaa waa maxay? Waxaan doonaa in suuqani uu soo kala rogo, uuna target garaysto jihada halkan taala, areadana suuqu target garaysto. Waana saa dhacday. Suuq muxuu sameeyey? Markii uu soo target garaystay. Marka fursadaha halkan kaaga baxaya, hadee 1 hour tagto, hadda 15 minute tagto, waa fursado aad ka faa'iidaysan karaysid, waayo already maxaad ogtahay? Waxaa ogtahay suuqa, sawirka guud ee suuqa dhacaya, waxa behind the scene suuqa dhacaya, halkuu aadayo. At least maxaa ka badbaadaysaa? Waxaa ka badbaadaysaa suuq sell ah inaad trade buy out qaadato ayaad ka badbaadaysaa. Waa marka ugu yar tahay, waa waxa ugu yara suuqa ka dhici kara. Waay waxa ugu yara suuqa ka dhici kara waa la mid GBPUSD, iyadana waa la mid. Iyadana maxaan halkan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa in suuqani areadan maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa area suuqan uu soo buuxiyey meel premium ah. Premium buu soo buuxiyey, muxuu dib u target garaystay? Liquidity-dii halkan ka hooseeyay suuqa dib u target garaystay. Marka processku halkan ku imanayo, kasoo bilow halkan, waxa weeyaan 10 cisho, 10 candle way ku qaadatay. 10-ka candle waa ka faa'iidaysan karaysay, say u kala awood badan yihiin candlesku. Waa same halka, waa la mid. Suuqu muxuu soo buuxiyey? Reference pointska doonisi buu soo buuxiyey. Kadib muxuu dib u target garaystay? External range liquidity dibadda ah buu target garaystay, amba liquidity-ga hoose, isagoo suuqu markii horeba yimi, isagoo suuq meel premium ah yimi, meel premium isagoo suuqu yimi. Markasta waa lamid, air structure-ka yar waa lamid, kan hoose waa lamid. Mar walba suuqu muxuu soo buuxinayaa? Premium bodiska muu soo buuxinayaa. Dib muxuu tagayaa? Wuxuu tagayaa liquidity markaa aad la target garaysanaya. Okay, keyga muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waa laba mid. Kow, inaad iska ilaaliso trade structure bearish ayna buy garayso. Dhammaan buyerska areada ku jira waa lagu xoog batay because of suuqay kasoo horjeedeen. Any sell kastoo structure-kan u dhacayna waa fursad aad trade ka qaadan karaysay, waa opportunity aad trade aad ka qaadan karaysay. Waxaan rabnaa inaad mar walba xasuusnaato, waxaa rabaa mar walba inaad xasuusnaato in aad haysatid qaacidooyin ka duwan aad mar kasta isticmaali karaysid. Waxaa u baahantay mar walba inaad haysatid, aad ogaatid high time frame biaskaaga. Waxaa u baahantay inaad lower time framekaaga la dhaqanto adigoo inta raadinaya, mar walba liquidity raadinaya, shift raadinaya, reference pointna raadinaya. Waxaa rab markaa kadib uu execution ku imanaya. Executionku markaa kadib uu imanaya. Executionku waa last step, waa halkii ugu dambeysay, waa finalize wey, oo markaad project aad ka shaqaynayso aad finalize garaynayso weeyaan. Laakiin wixii intaa ka horeeya waa maxay? Waa inaad process oriented aad noqotaa, qof processka ku dadaalay waa inaad noqotaa. Okay, marka markasta maxaa muhiima? High time frame biaska first ah, entryguna waa last. Waa ina xasuusnaataa markasta entryga ha horeysin, entryga Xogeysin haddii let's say, okay, 15 minute baa timi. Structure kastoo ka dhaca ereyooyinkan ka dhaca, haddaad doonaysa inaad buy garayso amba sell garayso, waxaad arkaysaa inuu confuse badan ku furan yahay. Waxaad arkaysaa intani in structure ay u dhaqmayso. Haddaan halkan laftirke inta laftirkeeda halkaa kasoo bilow ilaa areadaas maxay tahay? Waa structure 15 minute ah, soo oo samaystay swing, samaystay laba swing buu samaystay, kan iyo kan. Kii saddexaadna waa tala soo jabiyay. Okay, 4 hourkan tagno. 4 hourka muxuu ka yahay? That's all. Muxuu ka yahay? Shan candle buu ka yahay. Marka waa sababta uu markaste u muhiim yahay high time frame bias. Xitaa 4 hourka laftarkiisa waxa mar walba aad daawanaysa waa maxay? Waa kaga sareeya. Oo halkan oo kale haddaad u aragto, ka waran inay tahay fair value gap? Halkan oo kale maxaa inooga muuqdaa? Haddaad u aragto, ka waran halkan fair value gap weeyaan, structure la break gareeyay. Waxaan doonaya in suuqu liquidity target suud u target garaysan karaa adigoo arkay inuu weeklygu sell yahay? Sidee? Ma dhici karto. Okay, ka waran had isagoo dailygu sell yahay? Already dailygaagu waa kuu sell. Ma jirto suuqa sabab aad u buy garaysaa, ma jirto suuqa sabab aad u buy garaysaa. Marka high time frame biasku waa ka ku siinaya inaad ogaato jihada suuqa, waana ka kaa ilaalinaya inaad qaadato trade qaldan. Mar kastoo xasuusnaataa qaacidadan: suuqa laba qofaa ku dagaalamaya, waa guul iyo guuldaro. Okay, guuldaradu amba losing waa casaanka, guushaada labaatan. Marka waa inta trade khasaarnay iyo inta trade faa'iidnay. Waxaan doonaa waa inay kala bataan markasta. Mar walba waxaan doonaa waa maxay? In winkaagu san noqdo, markasta uu ka weynaado, markaste in intaad win garaynaysaa ay ka weynaato losingkaaga. Si aad taa u ogaa samaysana, waa ina mar walba ay ku baxsan tahay high time frame biaska sida loo isticmaalayo. Haddii haddaba aynu hal qodob casharkeena kusoo ururino, waxa weeyaan haraadin entry ka hor jihada adoon ogaan. Markasta ku bilow high time frameka biaska, kadib sug xaqiijinta suuqa inuu lower time frameka ku xaqiijiyo, sababtoo ah hal trade oo nadiifa ayaa ka fiican 10 trade oo ku anfacay. Subscribe saar channelkeena. Waxaanu isku arki doonaa insha Allah casharkan casharka xiga. Asalaamu calaykum.